Murtida maanta.
Waa maalintii shaqaalihii mudnaa midigta isqabsaday. Waa maalintii dhiigmiiratadii la muquuniyey Maayo. Waa maalintaadii, waa maalintaydii, waa maalinteennii Maajo. Keli iyo koox midna noloshu uma hagaagto haddii aan la helin shaqo midhaynaysa oo uu maraxdeeda ku hanto ruuxa shaqaynaya naftiisa, xaaskiisa iyo waddankiisa. Markaasay noqotay shaqadu waddada keliya oo lagu gaari karo isku fillaansho. Magaca shaqaaluhuna waa cududdii adduunyada haysay Allihii weynaa ka sokow, oo samaysay sancooyinka layaabka lehe waxtarka dooreh u leh dadka adduunyada jooga. Waxay dhistay cududda shaqaaluhu magaalooyinka waaweyn, warshadaha badan, daaraha dhaadheer iyo dekadaha fidsan. Hindisaadoodana waxay ku soo saareen alaabta cayncaynka ahe lagu danqunsado. Markaasay noqdeen kuwo ay shaqadoodiyo aadminimadoodu walaalaysay oo iska warqaba dunida maageersan meel ay ka joogaanba, ayagoo mudnaantooda u mintidaya, gumaystahana miciye siibaya. Waxayna shaqaaluhu leeyihiin maalin ku magacaabanoo sannadkiiba mar soo marto ay shaqaalaha dunidoo dhani u dabbaal degaan. Maalintaasina waa 1da Maajo oo ka soo tirsatay taariikhda dhalashada Ciise markay ahayd 1886kii. Maalintaase noqotay lama ilaabaan gumaystuhu aad u waxyeeleeyey, koox shaqaale ahe u dooday dano ay lahaayeene laga dulmiyey. Waa maalintii shaqaalihii mudnaa midigta isqabsaday. Waa maalintii dhiigmiiratadii la muquuniyey Maayo. Waa maalintaadii, waa maalintaydii, waa maalinteennii Maajo. Waa tix uu curiyey Jaalle Cabdi Muxumud oo muujinaysa qiimaha weyne ay leedahay 1da Maajo iyo sida aan loo kala xigin xarragaynteeda mar haddii ay ruuxa noloshiisa ku xidhan tahay shaqadu. Shaqaalaha ummadda Soomaaliduna ayagoo la mid ah kuwa adduunyada ayay maanta xusayaan 1da Maajo, ayagoo haysta mabda'a odhanaya shaqaalaha adduunkow midooba. Waxaana nasiib wanaag ah maanta oo ay ciiddoodii tahay inay cirbisay guul weyne ay taabeen in ay dadaalkoodiyo daacadnimadooda ku sara mariyeen dhaqaalaha dalka iyo kasmagelinta dadweynaha, taasoo ka marag furaysa inay yihiin tiirarka qaranku ku taagan yahay iyo tabarada weyne howlihiisa hagaajinaysa, isla markaasna ka ilaalinaysa gumayste soo dibaguryeeyiyo dib u socod soo bakti afuufma. Shaqaalaha Soomaaliduna ma aha kuwo ku foorara danahooda gaar ah oo qura ee waxay garab iyo gaashaan u yihiin kuwa weli gumaystuhu gumaadayo ee gobonnimadooda u halgamaya, ayagoo u rajaynaya adkaan iyo baraare inay helaan. Ugu dambaystiina waxay murtidaani hambalyo u diraysaa shaqaalaha dunidoo idil, uguna baaqaysaa inay isku duubnaadaanoo dalalkooda dhisaan, gumaystahana dibriyaan.